Tuulo yar oo ku taalla meel ka fog magaalada, waxaa ku noolaa wiil dhalinyaro ah oo la odhan jiray Farxaan. Farxaan wuxuu ku riyoon jiray inuu noqdo injineer weyn oo dhisa buundooyin iyo dhismayaal waaweyn oo dadka ka caawiya isku socodka nolosha. Laakiin riyadiisu waxay u muuqatay mid aan marnaba rumoobin. Qoyska Farxaan waxay haayeen sabool, awoodna umay lahayn inay isaga u diraan dugsi sare oo ku yaala magaalada, iska daa jaamacada. Dadka tuulada qaarkood way ku qosli jireen markay maqlaan hamigiisa weyn, iyagoo lahaa: "Wiilka reer hebel waa riyoonayaa, halkee ayuu ka keeni karaa aqoonta iyo lacagta uu injineer ku noqonayo?" Inkastoo ay jireen caqabado badan iyo niyad jab kaga imanayay dhinacyo kala duwan, Farxaan marnaba iskuma dhiibin. Wuxuu aaminsanaa in haddii uu si dhab ah u dadaalo, uun maalin uun gaari doono yoolkiisa. Wuxuu bilaabay inuu si adag wax u barto, isagoo ka faa'iidaysanaya buugaagta yaryar ee ay lahaayeen dugsiga hoose dhexe ee tuulada. Habeenkii waxaa wax ku akhri jiray laambad yar oo guriga taala, isagoo aan ka daalin akhriska iyo qoraalka. Maalin maalmaha ka mid ah, Farxaan wuxuu maqlay tartan aqooneed heer qaran ah oo lagu bixinayo deeq waxbarasho oo jaamacadeed ah. Tartankaas wuxuu ahaa mid aad u adag, laakiin Farxaan wuxuu arkayay fursaddiisa keliya ee uu ku rumayn karayay riyadiisa, wuxuuna go'aansaday inuu ka qayb galo. Wuxuu bilaabay diyaargarow xooggan. Wuxuu u tagay macallimiintiisii hore, isagoo ka codsanaya inay ka caawiyaan duruusta qaarkood. Wuxuu shaqooyin yaryar ka qaban jiray tuulada si uu u helo xoogaa lacag ah oo uu ku iibsado buugaag dheeri ah. Dad badan ayaa waxay u arkayay inuu waqtigiisa iska luminayo, laakiin isagu wuxuu lahaa diilo weyn. Maalintii tartanka ayaa timid. Farxaan wuxuu u safray magaalada isagoo qalbigiisu garaacmayo, laakiin uu ka buuxo go'aan adag. Wuxuu galay imtixaankii, wuxuuna ka jawaabay su'aalihii isagoo adeegsanaya aqoontii uu sanadaha badan soo ururinayay. Toddobaadii kadib, natiijadii tartanka ayaa la shaaciyey. Farxaan ayaa noqday qofkii ugu sareeyay, isagoo ku guulaystay deeqdii waxbarasho ee jaamacadda. Farxaddii uu dareemayay maalintaas lama soo koobi karin. Warbixinta guushaas waxay si degdeg ah ugu fiday tuuladii. Dadkii shalay ku qoslayay ayaa maanta u hambalyeynaya, iyagoo la yaaban sida uu uga guulaystay caqabadahaas oo dhan. Farxaan wuxuu aaday jaamacaddii, wuxuuna bartay cilmiga injineernimada, isagoo mar walba ahaa arday dadaal badan oo kaalmaha hore gala. Sanado kadib wuxuu kusoo laabtay tuuladiisii isagoo ah injineer aqoon iyo waayo aragnimo leh. Waxa ugu horeeyay ee uu sameeyey wuxuu ahaa inuu nashqadeeyo oo uu dhiso buundo weyn oo isku xirta tuuladooda iyo magaalooyinka kale, taasoo fududeysay isku socodkii iyo ganacsigii. Wuxuu sidoo kale dhisay dugsi sare oo casri ah si carruurta tuuladu ay u helaan waxbarasho tayo leh oo aysan.